Digniinta Maraykanka ka soo baxday ee loo diray dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ahayd fariin siyaasadeed oo culus, una muuqatay digniin hore oo lagu muujinayo walaac xooggan oo ku saabsan sida ay wax u socdaan, gaar ahaana sida maamulka uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh uu u wajahayo howlaha federaaliinta dalka oo ay saldhig u yihiin dastuur heshiis lagu yahay iyo doorasho la isla ogol yahay. Qoraalka oo ay soo saartay waaxda Afrika u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa xambaarsanaa dhowr fariimood oo isku lifaaqan, waxaana ay ahayd digniin, mar waxa ay ahayd eedayn, mar kalena waxay ahayd diidmo. Warbixintan ayaan ku eegaynaa nuxurka qoraalka ka soo baxay Maraykanka, Madaxweyne Xasan Sheekh oo wajahaya ciqaab siyaasadeed iyo xalka u furan ee farta loogu fiiqay. Sababaha keenay qoraalka Maraykanka. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo, waxaa Maraykanku ay ka biyo diideen ballanka baxa madaxweynaha. Dhowr fariimood oo si toos ah loogu gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku dhammaaday inuu ka dhunto, ugu dambeynna ku dhaqaaqay qorshihiisa qaabaynta xisbiga weyn ee uu ugu magacdaray Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Qoraalka ka soo baxay Maraykanka wuxuu daba socday xog ay soo gudbisay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya oo sheegtay inaan madaxweynaha lagu sii dayn karin ku socoshada go'aanadiisa kaligiduulka ah. Sarkaal ka mid ah ergada Maraykanka ee Soomaaliya oo la xidhiiray qaar ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka ayaa u sheegay in fariintani ay tahay mid Madaxweyne Xasan Sheekh u sheegaysa inuu ka joogsado dhismaha xisbigiisa iyo burburinta hanaanka ku dhisan tala wadaagga. Muxuu yahay nuxurka qoraalku? Qoraalka ay baahisay waaxda Afrika u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa siday saddex fariimood oo kale ah. Digniin. Marka la fasiro qoraalkan, waxa uu sidaa fariinta koowaad oo leh: Maraykanku wuxuu si cad uga digayaa go'aan hal dhinac ah oo ay qaataan madaxda xukuumaddu, kaas oo wiiqaya wax wada lahaanshaha iyo isku haynta dalka. Eedayn. Sida laga fahmayo qoraalka, waxaa ku cad in Washington ay ku eedaysay madaxweynaha inuu golihii wadatashiga qaran uu u bedelay gole xisbi, uuna doonayo in talo keligiis ah uu dalka ku haysto. Tani waa eed ay ku hoos jiraan in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka baxay ballamihii uu la galay danjirayaasha UK iyo Maraykanka ee ahaa inuu qabto gogol wadatashi qaran. Diidmo. Digniinta iyo eedaynta uu Maraykanku sii daayay ka sokow, waxaa qoraalkiisa ku qeexan inaan marnaba la aqbali karin oo si cadna u diidan yahay talo kasta oo ay Puntland, Jubbaland, mucaaradka iyo bulshada rayidka aysan wax ku lahayn. Maraykanka ayaana xasuusiyey Madaxweyne Xasan Sheekh inaan kali talisnimo sinaba loo ogolayn. Dacwadda Puntland ee ka dhanka ah SSC Khaatumo. Qoraalka waxaa lagu muujiyey inaan hanaanka federaaleynta dalkan waxba laga bedeli karin haddii aan si wadar ogol ah aan looga heshiinin. Arrintaas ayaa salka ku haysa xidhiidh dhex maray Maraykanka iyo madaxweynaha Puntland ayaa Puntland ay ku gudbisay ashtako ka dhan ah aqoonsiga dowladda federaalka ee SSC Khaatumo. Puntland ayaa ku andacootay inaan laga talagelin arrimaha SSC Khaatumo oo taabanaya dastuurkeeda iyo xuduudaheeda, loona baahnaa in Puntland iyo bulshada SSC Khaatumo ay qaab sharciyeysan ay u wada go'aamiyaan kala tegis iyo wada joogisba. Tallaabooyinka xiga ee uu Maraykanku qaadayo. Bilowgii arrinta Soomaaliya waxaa la socday diblomaasiyiinta Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya, gaar ahaana danjire Richard Riley. Hase ahaatee, markii Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka madax adeegay talooyinkii u dambeeyey, waxaa xaalka Soomaalida loo wareejiyey xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Washington, waxaana iminka ay taallaa miiska kaaliyaha arrimaha Afrika ee xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka. Haddii uu madaxweynuhu ka noqon waayo doonistiisa, waxaa ergada Maraykanku ay mucaaradka iyo siyaasiyiinta ay la hadleen u sheegeen in xalka laga doonayo xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda, halkaas oo ay kasoo bixi karaan dhowr qodob oo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh iyo guud ahaan madaxda Soomaalida ee ay u arkaan inay caqabad ku yihiin geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Tallaabooyinka xigana waxay noqon karaan cunaqabatayn dhaqaale, xayiraad safar, safaaradda Maraykanka oo dalka laga saaro amaba hoos loo dhigo, iyo go'doomin siyaasadeed oo lagu soo rogo dadka minjaxaabinaya arrimaha amniga iyo doorashooyinka. Tallaabooyinka u furan Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba, si looga badbaado khilaaf iyo cadaadis caalami oo Soomaaliya halis aysan ka baxsan karin dhexda u geliya, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa u furan hal jid oo uu xalku ku jiro, waana inuu ka dhabeeya gogosha wadatashiga qaran ee haatan si dadban u laaban, la fadhiistaa kooxaha mucaaradka iyo dowlad goboleedyada kasoo horjeeda, dibna isaga dhigaa arrimaha xisbiga. Wixii intaasi ka soo hadhay ayaa u muuqata in Madaxweyne Xasan Sheekh ay qoorta u gelinayso culays uusan qaadi karin. Ugu dambayn, in Maraykanku wixii la horeba bilaabay fariimo toos ah oo ka dhan ah hogaaminta Madaxweyne Xasan Sheekh, kuwaasoo ka gudbaya safaaradda Muqdisho haatanna hor yaalla xafiiska kaaliyaha xogayaha arrimaha Afrika, waxaa loo arkaa inay keentay in lasii ogeeyay dhammaadka mashruuca Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku salaysan xasilooni la'aan siyaasadeed, talamaroorsi iyo kala daadasho amni.